الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, waxaana soo gaaray su-aalihii nala soo weydii jiray bulshada qeybahooda kala duwan ayna soo weydiinayeen. Waxaana soo gaartay su-aashii shanaad. Su-aashaasi waxaana soo weydiistay Mushtaaq Cabdi. Waxay leedahay: maxay noqonaysaa riyadaani? Waxaan ku riyooday gabadh aan jaar nahay ayaa lagu dhiibay bac dhiigga. Markii aan u geyna way qaadatay. Isoo fasir please. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka riyadaasi, walaalayaal, waxay noqonaysaa qofku markuu ku riyoodo arrimahaas oo la xiriiro waxyaabaha dhiigga le, waxay tusaysaa horta ood riyo aada qaybo fara badan waay. Dhiigga sidiisa oo min curuuqin hadduu ka socdo xididada iyo haddii uu maaragtay meel uu ku jiro, waxay ku tusaysaa calaa kasbi alxaalimi wa xusuulihi calaa amwaalin xaraam. Qofkaas ku riyooda riyada inuu ka shaqaysto waxyaaba xaaraam ah iyo inuu helo hanti oo xaaraam ah. Waxay kale ku tusaysaa calaa tacarudi hada alraa'i alkathiir min almashaakil waalaxsaan waasucuubaat. Qofkan riyada ku riyooday in uu macnaha la kulmi doono dhibaatooyin iyo murugo iyo waxyaabo adag oo noloshiisa carqaladeynaya. Waxay kaloo ku tusaysaa calaa ana araa'i yumaarisu alriyaa walnifaaq cala alaakhariina taxqiiqa ma'aaribihi, inuu qofkaana uu sameeyo waxyaaba istutusa iyo laba wajilo ah, laba wajilnimo oo dad kaleeto oo u tuso si uu maaragtay danihiisa uga gaaro ayuu sameeyaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.